Kadib markii dalka Yemen uu galay xaalad adag oo kala orod iyo cabsi badan ay ku labneed, Soomaaliya waxaa yimid qaxooti badan oo Yemeniyiin ah. Halkan waa xarunta ay wax ku bartaan ardayda qaxootiga Yemeniyiinta ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Sida aad u jeedaan, qaarkood xilligan oo qorraxdu aad ay kulushahay ayay waxay ciyaarayaan kubadda. Qaarkoodna gudaha fasallada ayay ku jiraan oo waxa ay ku jiraan xilliyada imtixaanaadka. Hadda waxaan u gelaynaa gudaha mid ka mid ah fasallada ay ardaydu ku jiraan. Ardaydan ayaa u fadhiya hadda imtixaanka kala barka sanadka.
أنا اسمي هنا قاسم صالح وأدرس مدرسة الجالية اليمنية.
Magacaygu waa Hana Qaasim. Waxaan dhigtaa iskuulka jaaliyadda Yemeniyiinta ee Muqdisho, gaar ahaan fasalka lixaad. Soomaaliya xaaladeedu waa mid wanaagsan, balse innaga xaalku xoogaa caadi maaha. Saa iskuulka waan helnaa dharka iyo waxaas, haddana weli waxbaan tabaynaa. Runtii xaalkeennu maaha sidii caadiga ahaa, marmar xataa waxba ma helno.
Inkastoo ay helaan qaxootigan Yemeniyiinta ah waxbarashada, haddana waxa ay sheegeen in Soomaalidu aysan u garab istaagin sidii ay ka filayeen.
بالنسبة لوضع اللاجئين اليمنيين هنا في مقدشو بالتحديد.
Marka aan ka hadlo xaaladda dadka Yemeniyiinta ah ee jooga Muqdisho, waa xaalad aad u liidata. Waxaan rajaynaynaa in dadka ku shaqada leh howlaha gargaarka si guud, gaar ahaan kuwa ku shaqada leh Yemeniyiinta, inay arrintan xal u helaan. Muddo 2 sano ah ayay Yemeniyiinta Muqdisho joogaan, welina waxba ma aysan helin. Laakiin kuwa ku nool goobaha kale sida Boosaaso iyo Hargeysa waxa ay helaan xuquuq. Sababta kuwa Muqdisho jooga aysan u helin anigu weli ma garan.
أخواننا الصومال في اليمن مدة 26 عام.
Walaalaheen Soomaaliya 26 sano waxaanu ku martigelinay dalka Yemen, waxayna helayeen dhammaan xuquuqdooda sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba nabadgelyo. Annagu hadda waxaa nagu yaraaday caafimaadkii, waxbarashadii iyo maciishadii oo ah tan ugu muhiimsan. Cabashada ugu weyn ee aan qabno waa kuwa naga mid ah ma haystaan shaqo, ma haystaan guryo Yemeniyiinta Soomaaliya joogta. Qaarkood waxay cunaan hal mar maalinkii, sidaasi ayay iyaga iyo carruurtoodaba ku nool yihiin.
اللاجئ اليمني لا يوجد أحيانا قوت يومه، بعض أحيان يأكل قوت مرة واحدة في اليوم.
Guddoomiyaha qaxootiga dadkan Yemeniyiinta ah ee Muqdisho ayaa inoo sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kaleba ay meermeeriyaan, taas beddelkeedana aysan jirin waxqabad muuqda.
UN-ka shaqada nagu hayo waa mumaatala, been ayaa nolo sheegoyaa, wax nala qabtay ma laha. Intaasoo shaqaalo ayaa mishahar nagu kor qaadato, kii 3000 qaato, kii 4000 qaato, kii 700 qaato, waxaynu ku qaataan qaxootiyaan u shaqaynaa. Wax waa nala shaqeeyaa, laakiin waxaan qaadana ma laha. Ijaarka meesha hay-adda qaranka aniga waa hadlaa, kor noo dhooran ma laha. Aniga dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaali Asayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka dalbaynaa inuu u soo jeesto arrinta qaxootiga Yemen ku nool magaalada Muqdisho, qaxootiga Yemen ku nool Boosaaso iyo Hargeyso. Bil walba waxooda way qaataan, 100 100 dollar ayay qaataan. Limaada maxay se ku dhacday qaxootiga Yemen oo Muqdisho ku nool inuu xuquuqdaas ku waayo? Haddaan qaxooti ahayn, runtaa nala sheego, shahaadooyinka aan iska jeexjeexno, magaalada aan galno. Macasalaama.
Intaasoo caqabadaha oo jira, waxa ay inoo sheegeen inaysan Soomaaliya ku dareemaynin wax midabta koor ah.
اليمنيين كما أنني أشكر.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed soo dhowayntooda qiimaha badan. Marka aan daacadnimo u hadlo, ma dareenno wax kala sooca, dadka oo dhan wayna soo dhoweeyeen.
الصومالي أنا أشكرهم جميعا.